الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ستر على العاتقين في الصلاة. هذا كان يبحث وين أحكامتي صلاة نكون سو jirnay. Waxaynu soo ogaanay ninka mutanafilkiihi, baabu jawaazi imaamati lmutanafil bilmuftarid iyo wa cagsuhu labadaba, in salaadaha la isku xidhanayo, tii sunnada ee tii faralka ahayd la isku xidhanayo. Baabu xukmi axad satri axadilcaatiqayn, labada garab midkood ma baabba ka horeeya, fi salaati, salaada fiigeeda yacni la qariyo, midkood la qariyo way iska banaanta iyaduna wey, labadaba la qariyana waa saas oo kale wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam. Waa xadiidka 113. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yusalli axadukum, axadkiisan tukanin, fi thawbi lwaaxidi, maro qura yuuna ku tukanin, laysa xaal una ahayn calaa caatiqihi minhu min athawbi, marada shay-un shayna una ahayn, una garabka shayna ku haynin. Marka waxay halkaa ka dhigan tahay caatiqaasi hal caatiqayhi lama odhanin, caatiqihi oo keliya un baa leeyahy. Halka garab waa inuu mid yacni mara uu saaro. Hadduu shaar qabo kolkaa way iska noqon doontaa, hade shaarku ilan wuu qarin, labadii garab buu qarinayaa. Kuwii kale la horeeyaya cumaamadii iyo saas oo kale weeye. Marka adigoo qaar qaawan baa la diidan yahay inaad salaada tukato, way iska asixi ina tukanintaasi. Kolka waa kamaalka salaadeedi, salaada weeye. Caatiq waa garabka weeye, luqunta yacno calaa caatiqihi waa halkaa garabkiisa un baa kolka looga jeeda, halka yacno luqunta iyo udhaxaysa garabka iyo caatiq la odhanaya. Annahyu xadiidka waxaa laga qaadanaa annahyu can isalaati biduuni satri alcaatiqi. Waxamalahu ljumhuuru, jumhuurtu waxay ku xambaareen cala alkaraahati, karaaho. Fayustaxabu satruhumaa, labadaba in la qariyaa fiican, aw axaduhumaa, midkood mara la saaro. Oo kolkaa cumaamadan aan haysana iminka waa inaad garabka saaro iminka, laakiin de inagu waaga waxaa yaraa waqtigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkaaba iska yaraa. Marka dani baan qabiis iyo nin waliba inaga waynoo wada asturan yahay dhammaanteenba, nimaan oo asturaynba iminka ma jiro inteena fadhida, inta kale inala darana kaba daranba oo garab yani garabka qaawan. Waagaa waxaa laga yaabaa inaan dharba lahaynin. Iminka Ilaahay dhar buyna siiyo, nicmaan haysanaa, inaan Ilahay ku xamdinaa la doonaya. Waxaa la doonaya salaada, maadaama salaada maxaa haddaba loo rabaa garabka in la qariyo? Adigoo labada garab qaawanigeedoo garbahaagu qarsoon yihiin, garbaha qarsoon baa fiican, lianna wafdigii Ilaahay baa tahay, Ilaahay baad u tukanaysaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu yihi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin. Salaad walba markaad tukanaysaan ziinadiina qaata. Ziinada de waxaa ka mid a inaad garabkaaga iyo dharkaaga oo inaad si ka quruxsan weliba xidhatood ku tukato wey. Ziinadii bay marka ka mid tahay. Adigoo garab qaawaniyo waad kala qurux badnaanaysaa, adigoo garab qaawaniyo adoo garabku ku banaan yahay garabka qariyey aad bay u kala fiican yihiin. Aayadaasaana u daliila xagga kalena. Baabu maa jaa wixii ku yimid fi sawmi, fii akli sawmi, soomta cunitaankeeda iyo walbasali, basasha, wakayri iyo wanaxwihima, wax alla wixii ur keenaya, wixii ur keenaya afka kolkii la cuno ama jidhka la mariyo ama maradaba la mariyo, ur wixii keenaya oo dhan xukunkiisi wixii kusoo arooray. Salaadu maadaama la doonay meel nadiifa inay noqoto, afkaaga iyo jidhkaaga oo dhanba daahira, haddana wax kale oo nijaas ahayn oo haddana in salaada kolkaad tukanayso la iska ilaalin baa iman doona. Waa nijaasata maa kuwani waaba cunta, waaba la cunayaaba, haddana axkaamtoodii waa la sheegi doonaa wey. Soomta waxaa looga jeeda waa toomteennan un, inagu toona baan iskalina, waa soom saa baa la aqriya. Basashuna isna waa basasheenna un. Tu kaloo baarow la yidhaaha jirto oo inoo iman doonto oo basalbaarta la yidhaaha ah, baarooga iyo wanaxwihima intaba kolka yacni iyo wixii lamida. Naxwiga maxaa soo gelaya? Waxaa iska soo gelaya dee wixii kolka afka haddaad ku cunto dhibaato badan dadka u keenaya, dhibaato badan dadka u keeni. Haddaa afkaaga intaad kolkaa halkan daaqada oo kaliya intaad sigaar aada ugu cabto oo kale, afkaagii oo dee Hadduu kaasi dee malaha dad buuna dhib ku ahayn, laakiin isna inuu ku daro naxwigaa iskaga dar, ila isaga laftiisa uu keeni doonaayo. Wasaq badan haddaad leedahay oo kale, intaad iska yani meelaha intaad iska orordaysa adigoon dahaaraba adigoon maydhanin una dadka iskala soo gasho dhulka adigoo si kale ah, dee basasha ka daranba taasaaba kasii daran. Naxwigana wax badan baa naxwiga soo gelaya wey. Waxaa soo gelaya oo kale sharaabaadkii oo intaad kabihii iyo kabahan dadkan intay sharaabaadku ku ureen oo kale masaajidka soo gelaya, ee kolkuu meeshuu saa isu taagaba ama wixii isla wada urayo, de toonta kuwaasaaba kasii daran, kuwaasaaba kasii daran. Naxwiganay soo wada gelayaan. Can Jaabir bin Cabdillaahi waxaa laga sheegay radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala, nabigu wuxuu yihi: man akala ninka cuna sooman, soom ninka cuna, aw basalan ninka cuna, falyactazilna, ha naga fogaaday buuri nabigu. Waa hadal adag wey. Jamac annaga yuuna nooba imanin, saa yani ha naga fogaadada, ha fallaagooba ma aha, masaajidkaa ka taga wey iyo meesha nabigu fadhiya calayhi salaatu wasalaam, casharka yuuna imanin wey. Aw amase liyactazil masjidana, masjidkanaga iskaga fogaado, walyaqcud fii beyti, aqalkiisa iska fadhiisto, halkaa iskaga tukada. Xataa inuu aqalkiisa iskaga tukada kan waa loo baneeyey. Ee korta inay masaajidka imanin oo masaajidka iskaga dheero, xageed ku tukatee? Waa inaad aqalkaaga iskaga tukato. Oo waxaa kamid ah waxyaalaha jamaacaadka aqalkaaga inaad ku tukato keenaya, haddii aad wasaqaysan tahay ama aad oo kolkaa yani waxaa jeeda afkaaga uu toon aad cuntay ama wax kaloo uraya aad cuntay ama basal aad cuntay, aqalkaad kaga tukan ilaa iska jooga aqalkiisana waa iskaga tukada un bay ka dhigan tahay. Haddii aqalkaaga iskaga soo tukan la yidhaha canaaqin, nabigaa yidhi dadka xaggaa ka maray, ciladana nabigaa sheegi doona calayhi salaatu wasalaam. Wa utiya, nabiga waxaa loo keenay biqidrin baa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qidri baa loo keenay. Bibedrina waa riwaayo kale, waa dabaq. Meesha qidriga waa iska dheri buu qidrigu ahaan jiray, laakiin bibedri weeye, waa dabaq baa loo keenay. Fiihi khadiraatun ay ku jiraan khadrawaat oo min baquulin biqil ah, khudrad baa ka buuxda meesha qidriga. Markaa yani waxaa weeye waa meesha qidriga waa dheri buu ahaa, laakiin hadda loogama jeeda, waxaa looga jeedaa dabaq baa looga jeedaa. Fiihi khadrawaatun uu ku jiro, riwaayaasaa sheegaysa, oo min buquulina fiihi khadrawaat baa ku khadiraatun baa ku jira, ama khudratun wey, waxyaalaha cagaarahoo dee la beeray oo min buquulin biqila. Fawajada laha riixan, ur buu ka arkay nabigu biqilka weelkii dhexdiisii. Fasa'ala weydiiye, waa maxay urtani? Ukhbira, waxaa looga warramay bimaa fiihaa, wixii ku dhex jiray oo min albuquuli ah, oo kolkaa toontan iyaa ku jiray ama kuwa kaleeba ku jiray baa uraya. Wa qaala nabigu wuxuu yihi: qarribuhaa, u dhaweeya haa oo biqilkan in la cuno way bannaan tahay, dee ogow waa shay la cunayo une, ilaa bacdi asxaabii, asxaabteyda barhkeeda u dhaweeya. Falamaa ra'aahu, markuu kii arkay, kii loo dhaweeyey markuu arkay, kariha, isagoo nabigu nacay, aklaha inuu cuno. Qaala wuxuu yidhi kolkuu ahaa kariha, qaala kul, kolkuu nacay buu nabigu la hadlay ninkii. Qaala dee nabigaa ku yidhi kii kalaa nacay laftiisii. Falamaa ra'aahu kariha aklaha, kii kalaa nacay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay ninkii, kariha aklaha, inuu cuntadii isaguna diiday oo nabiguna diiday, isaguna dee uu ka joogsaday. Qaala nabigii baa ku yidhi: kul, aduu iska cun, fa innii unaajii, waxaan la faqayaa, man laa tunaajii, dadaad anigu aan dad aan anigu la faqayo oo malaa'iga dee makhluuqaad aan la faqayo yaan anigu la faqaya, aduu iska cun buu ku yidhi. Halkaa waxaa laga garanayaa nabigu wuxuu diidan yahay malaa'igta ii iman buu yidhi, aniga ila faqaysa, marka taasaan diidanaya. Marka nadaafad buu nabigu ku yani jidhkiisa oo dhanba wax dhibaato oo malaa'igtu ay nacdo oo dhan buu nabigu ka ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilan waa loo iman jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad la faqi baan anigu la faqaya, ee la faqayn baan anigu la faqay buu, saasay ka dhigan tahay. Kolka falamaa ra'aahuda shaksiga u celi, qaala kulshu saasay ka dambaysaa. Kolkuu shaksigii nabigu arkay hu oo shaksigii ee karihi aklaha inuu cunay diiday, ila nabigu kolkuu diiday buu isaguna iska diiday. Qaala kul, nabigii baa ku adkeeyo, cun, fa innii unaajii man laa tunaaji, waxaa dad aadan la faqayn baan anigu la faqayaa. Dadka kolkaan leenahay waa iska hadalkan baan uga jeedaa, macnaa axad aadan dad makhluuqaad aadan la faqaynin waa malaa'igta, hum almalaa'ikatu wey. Cillada ku jirta waxaa weeye karaahadu cilladeedu waxaa weeye inni baa layidhaha, fa ina almalaa'ikata tata'adaa baa inoo soo socota, way ku dhibanaysaa bima yata'adaa bihi alinsu. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: man akala tooma, toomta ninka cunaa.
Atuum walbasala walkuraas. Kuraaskaasi waa baaroogaa sheegayna ama basalbaar, waa tan madaxa dhaadheer, baaroona waa la yidhaha, basalbaarna waa la yidhaha. Ninka cunaa falaa yaqrabanna masjidana, yuusan usoo dhawaanin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masjidkana riwaayadii shakigay tirtay, riwaayadii riwaayadaa hore waxbay ku kala bedelan yihiin. Tii hore shaki baa galay oo waa maxay? Falyactazilnaa iyo ow liyactazil masjidana, labadaa lafdi baa lagu shakiyey, laakiin tani waxay jasmisay falaa yaqrabanna masjidana. Masjidka nabigan baana kolkaa masjidka looga jeedaa. Masaajidaduna waa labadunka masjidka nabigan bay lamid yihiin. Loo soo dhowaan mahayo, xataa soo dhowaantii baaba la diiday, soo galid iska daay. Way kala macno fog yihiin baa la soo yuuna soo dhowaanin iyo yuuna galin fog, wayba sii kala macno fog yihiin. Macna daaqadaa loo soo dhowaanayo. Fa ina almalaa'ikata tata'adaa bima yata'adaa minhu linsu. Haddaba kolkaynu leenahay shayga kale urayaana wayba kasii daran yahay. Toonta waaba shay la cunayo, waaba madcuum la cunayaba. Basasha waa shay la cunayo, basasha waa shay la cunayo. Shaygii la cunaya xalaasha ah ee lagu noolaa ee cuntada lagu darsanaya kol haddii la diidan yahay, inagu waxaa laga yaabaa intaan toonta caawa ka soo dheragno, aynu maanta soo cunno, intaan soo cunno ka soo dheragno, haddaan masaajidka waan iska soo galaynaa, waan iska fudaysanaynaa, ama maba ogin bada inay sida hadalka nabigaba ma ogin. Marka saas waxay ku tusinaysaa ilaalin la is ilaalinayo oo wixii dhib ku keenaya dadka makhluuqaadka da tukanayso oo dhan in la iska ilaalinayo, wixii urayo oo dhan. Jumcada maydhigeeda sababta keentay ma taqaan? Waxaa keenay in yacni waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii camalka Madiine ile dad badan oo beerahooda ka shaqaystaa jiray. Dadkii beeraha ka shaqaysay kolkay masaajidka soo galaan yay dadku ku dhibwaadayeen jidhkoodii oo dee sinaynayo oo kale. Kolkaasoo jumcada yani maydhigeeda kolkaasaa la jideeyey, maydhiga in jumcada la maydho. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa marka dadaal ruuxu yacni nadaafad inuu masaajidka ku yimaado, afkiisa ilaaliyo oo kabihiisa ilaaliyo, sharaabaadkiisa ilaaliyo, jidhkiisa ilaaliyo, intaba saasaa la doonayaa weeye. Nijaasti iyo waa kala laba. Marka ilaalintan kale la odhan maayo shaygana waa daahira, maxaa dhibaatooyin ku jirta? Waa xagga urta weeye. Ila malaa'igta waxba ma cunto, ogow. Innagu waaban inagii cunaynay baaba karaahiyeystee, iyadu malaa'igtu mabay cuntaa? Laa yaakuluuna walaa yashrabuun. Wa fii riwaayatin banu aadam, halkaa mima yata'adaa bihi minhu linsuda, mima yata'adaa bihi banu aadam. Baabu tashahudi, tashahudka baabkiisa. Haadaa kani muxaasir wey. Salaada waxaa kamid ah yani atixiyaadka. Atixiyaadku waa laba qaybood. Atixiyaad salaad hal atixiyaadun bayba leedahay, waa salaada subax oo kale. Iyo salaadaha barkoodna laba atixiyaad bay leeyihin salaadaha caadiga. Mararka barkood dee ruuxa salaada tukanaya waxaaba laga yaabaa saddex atixiyaad inuu atixiyaadsado. Oo haddaad ragcad ku soo gaadho dee atixiyaad waad la iman kartaa. Dadka meeshuu kale imaamku meeshuu ka atixiyaadka ka akri baad ka akri kartaa wey, adiguna labaa ku hadhay, sidaasay noqon doontaa wey. Salaadaha intooda kale laba atixiyaad bay leeyihin. Midka hore kolka waa sunne, ka dambana rukni buu noqon, inkastoo la isku khilaafay. Ka hore culimada barkood ay ka dhigeen ba waajib. Axkaamtiisii baa lainoo sheegi doonaa. Atixiyaadku wuxuu kamid yahay axaadiista mutawaatirka lagu wariyey, dee nabigu u wariyey. Haddana ragga way sii kale atixiyaad. Cabdullahi bn Mascuud oo kale xadiiskiisa oo kale Imaam Maalik iyaa qaatay atixiyaadka ku qoran Cabdullahi bn Mascuud xadiidka soo socda, laakiin Shaaficida xadiiska Ibnu Cabaas bay qaateen, xadiiska Ibnu Cabaas bay qaateen. Kana ka atixiyaadka xadiiska Ibnu Cabaas wey. Can Cabdillahi bn Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaal: callamanii rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu i baray atashahuda, atixiyaadku i baray, kafii xaal bayna kafey, isagoo gacantaysa kafkayga iyo labadiisa gabcood gacanta isagoo nabigu i qabtay buuri calayhi salaatu wasalaam. Bayna kafey oo kafkiisiibuu gacantaydiibuu saa i qabtay buu labadiisa kaf igu dhexgeliyey, kafii bayna kafey. Kolka si soo dhoweyn bay taasi ka dhigan tahay, mulaatafo dadka siduu nabigu ugu naxariisanayay. Kamaa yucallimunaa, siduu yucallimunii asuurata min alqur'aan, qur'aanka suuraddiisa siduu Cabdillahi bin Mascuud qaari buu ahaa, caalim ah, mudaqiq ah. Qur-aankana waa kii la odhan jiray afka nabiga waxaan ka qabsaday 70 suuradood baan ka xifdiyey buuri. Kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan. Muxuu nabiguna baray buu yihi? Ataxiyaatu lilah. Ataxiyaatu salaamyaal, nabadgeliyo ama salaam dadka la salaamo dhammaanta ama cadamo oo dhan, lilahi, ilahi baa iskale. Waxaa loo jamciyey ba ataxiyaatu lilah wasalawaatu waayibaatu inta ka dambaysa weeye. Waxaa loo jamciyey inta badan waagi hore inta atixiyaadka intaan dee nabigu sida o dhan boqorrada waa la salaami jiray baa lihi. Hebel Taxiyu nin waliba samaysta lagu salaamo, ancim samaaxan iyo adigu alfaadda la isku salaami jiray baa jirtay, la isku salaami jiray. Boqorro badan baa la salaami jiray, fara badan yaa la salaami jiray. Salaamyaha oo dhan ee Ilaahay keyrkii la salaami jiray oo dhan isku dar, kulliga Ilaahay baaba iskale subxaana wa tacaala. Waxaa loo jamciye waa sidaa ataxiyaatuda. Taxiyaad badan baa dhici jiray, taxiyatun calaa fulaan, taxiyatun calaa fulaan, taxiyatun calaa fulaan, kullu taxiyaat, salaamyihii la dadka kale la salaamayo oo dhan, cadamaadkii dadka kale la weyneeyey oo dhan, dhammaan isku wada daro. Ama yani yani baaqinimada oo ataxiyada albaqiyatuna baa la yidhi, albaaqi hadhoonida Ilaahay subxaana wa tacaala baaqinimadiisu, wax kasta oo cumri dheer iyo wax walba uu dhiban, ataxiyaatu baaqiyaal oo dhan lilahi, ilahay baa iskale. Salaamyaal Ilahay waa huwa salaamba wey, Ilahay waaba salaam, cadamo oo dhan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Xataa makhluuqaad haddii la weyneyn, Ilahay baa la weyneynayo, macnaha waxay ka dhigan tahay Ilahay weyneyntaas xagga Ilahay bay ka timid. Wasalawaatu, salaadaha shanta salaadood iyo wadayibaatu, aqwaasha wanaagsan oo dhan isku wada daro, lilaahi baa iskale. Culimada xadiidka rajaxda oo culimada sida xadiidkana lagu atixiyaadsada waxay leeyihiin waa la isku cadfay, wasalawaatu iyo wadayibaatu yaa la isku cadfay. Laakiin xadiidka Ibnu Cabaas inagu ku atixiyaadsanaayey muqaayarayna keenaysaa, ogow, cadafku muqaayaru keena. Ataxiyaatu iyo wadayibaatu baa leeyihi, laakiin inagu maxay ahayd? Ataxiyaatu almubaarakaatu salawaatu ayibaat. Mubaarakaadka xadiidka Ibnu Cabaas baa dheeraad la ah taasi, laakiin cadaf male. Laakiin culimada kalena waxay leeyihin cadfun bilaa caatif weeye, cadfun bilaa caatif, cadafku iska qadaran yahay wey. Oo kolka ataxiyaatu almubaarakaatu salawaatu ayibaatu aad leedahay, xagga macnaha maxay ka dhigan tahay? Ataxiyaatu walmubaarakaatu wasalawaatu wadayibaatu bay ka dhigan tahay. Waa cadfun bilaa caatif oo sifay laakiin u yara eg tahay, laakiin sifa maaha dee. Ataxiyaatu waa macno gooni ay leedahay. Labada shay la isku sifeeyaay waa laba shay isqaadi kara. Ataxiyaatu iyo asalawaatu waa kan laba, wadayibaatu waa gooni. Hadal wanaagsan iyo yani iyo salaadihii aan tukanayno o dhan Ilahay baa iskale. Assalaamu nabadgeliyo, ama assalaamu Allaha salaamihi, calayka macaka macaaga ha noqdo, ayuha nabiyu nabigaas, waraxmat ullahi wabarakaatu. Oo assalaamu nabadgeliyo calayka korkaaga ha ahaato, ama assalaamu Allaha salaamihi calayka macaka macaaga ha noqdo, ayuha nabiyu, ayuhaa hooy kaa annabiyu annabiga ahow, waraxmat ullaahi wabarakaatuhuna calayka korkaaga ha noqoto. Waa lagu xisaari, waa lagu macnayn karaa. Culamada barkood saasay ku macneeyeen. Assalaamu nabadgeliyo, nabadgeliyo Ilahay assalaamuda nabadgelyo laga dhigo. Salaamka laftiisu ismun min asmaa illahi, calaykan bimacnaa macaka laga dhigo, ama assalaamu nabadgeliyo waa duce, calayka korkaaga ahaato fi dunya walaakhira. Nabigu waa salaam, Ilahay baa nabadgeliyey bilaa aafa, ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu nabadgeliyo ama Allaha salaamihi calaynaa macana annaga macanaga ha noqdo, wa calaa cibaadi illahi saalixiina macaga ha noqdo. Assalaamu calayna waa dadkayna wada tukanay. Kolkaas assalaamu calaynaa leedahay waa dadka wadaan wada tukanayna weeye. Kolkaas assalaamu calaynaa leedahay yaad ujeeddaa, calaynaada xaggeed u celinaysaa? Waa dadka safka kugula jira. Wa calaa cibaadillahi saalixiina waa inta kale, xataa malaa'igta iyo intii dhimatay inta noolba way soo gelayaan. Dadka ninka ugu duco weyne waa ninka salaada tukada baa taxiyaadsada. Assalaamu calaynaa waa inta safka kugula jirta. Waad ka aqridaan soo maaha? Assalaamu calaynaa markaad leedahay, soo nin waliba iskama aqridun. Calaynaadaasi meel alla meelay u jahaysan tahay, meelay ku dhici miyaad garanaysaa? Ma jirto. La soco, assalaamu calaynaadu waxay ku dhici calaynaa waa inta safka kugula jirta. Wa calaa cibaadillaahi saalixiinana waa inta kale ee ama masaajida kale ku tukan ama dhimatay ama nool ama malaa'ig ama saxaabo, makhluuqaadka Ilaahay dhan ee mu'miniinta oo dhan baa soo gelaya calaa cibaadillahi saalixiin. Maxaad u malay duca wataa haddaba? Ashhadu an laa ilaaha ila, ashhadu waxaan qiri, wa ubayinu ligayri anhu sha'niya laa ilaaha ila macbuuda ila Allah, wa ashhadu waxaan qiri ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Culamada barkood waxay leeyihiin Taxiyaadka wuu qaybsan yahay buu yidhi. Ataxiyaatu lilah, hadalka nabiga iskale iyo culimada barkood yidhiheen. Ataxiyaatu lilah wasalawaatu watayibaatu, hadalka Ilaahay buu nabigu markuu la kulmay ku salaamay baa layidhi. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhuna Ilaahay baa nabiga markaa kolkuu isaguna sidaa yidhi, sidan yidhi, oo Ilaahay baa intaa xaggiisay ka sugnaatay baa la yidhaaha. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi saalixiinana nabigaa iskale yay yidhaheen. Ashhadu an laa ilaha illa allahuna Jibriil baa yidhi bay yidhaahaan, oo kolkuu de laba iswaafaqday buu Jibriil tawxiidka la yimid, laakiin intuba xagga nabiga ay ka sugnaadeen, xagga Ilaahay bay ka wadibatay subxaana wa tacaala. Kolka nabiga salligiisa waxa laynooga rabaa kolka waa maxay? Salliga nabiga aynu ku salliyayno macnaha keenay waa maxay? Halkuu kolkaynu idhaahno assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi saalixiina, nabiga xaggiisay ka sugnaatay oo ummadda nabiga halkaasi ducadii nabiga iskale xaq wuxuu inoogu yeeshay marka nabiga halkaa inagaga tegi waayey ee salaada sidan oo kale hala isugu ducee yidhi, magaciisa markaad maqashaba inaad ku sallida xaq buu kugu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkuu kaagaga tegi waayey dee nabigu halkuu kugu xasuustay xooggeeda si adeegeeda bantay meelaha keenay baa nabiga in lagu saliyo weeye calayhi salaatu wasalaam. Siduu isuu keen xidhay. Wa fii lafdin waxaa u sugnaaday lafdi kale: idaa qacada axadukum, xadkiin markuu fadhiisto, fi salaati, salaada markuu u fadhiisto, falyaqul, ha yidhaaho, ataxiyaatu lilah. Wadakarahu, xadiidkaasuu sheegay sheekhii xadiidka weriye oo saxaabigii baa sheegay. Wa fiihi waxaa ku sugan: fa inaka adigu, fainakum idinku idaa facaltum markaad samaysaan daalika arrinkaa, faqad sallamtum waad salaamteen, wa calaa cibaadillaahi saalixiina markaad tidhahaan kulli cabdin saalixin fi samaa'i waalardi. Wa fiih waxaa ku sugan oo kale xadiidka dambe kolkuu intaa aqriya dabadeed: falyatakhayar, ruuxu ha doorto, min almas'alati, bariga alla bariga Ilaahay, ducada uu Ilaahay baryayo, maa shaa, intuu doono ha doorto. Kolkaad atixiyaadkaa dhammayso, alla bariga gal: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Ducadaada badso. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Kolkaad atixiyaadka aakhirkiisa joogto sii daysa alaabtaada, Ilaahay bari, waa lagu aqbalaya. Intaa hore markaad Ilaahayna soo ammaantay, nabigeena aad yani ayuha nabiyu assalaamu calayka calayka laga jari maayo. Qola waxay halkaa yidhaheen, kol hadduu nabigu wafaaday assalaamu calayhim baa la yidhahdo. Kutub badan baaba saa, kutub baaba saa lagu qoray, kitaab ay u bixiyeen sifatu salaati nabiyi, yacni waxaa weeye saasuu qorayaaba. Assalaamu calayka la bedeli maayo, sida nabigu yidhi baa lagu bedeli. Maxaa haddii tan la bedelo, qur-aankana miyaa la bedeli? Iyaaka nacbudu baaba laleeyahay, Ilahay haba la yidhahtaa, ina acdaynaaka baa laleeyahay. Si Ilahay ba khitaabka loogu baa nabigana khitaab loogu sheegay. Kolka iyaaka nacbudu Ilahay soo khitaab laguma sheegin, nabigeennana ina acdaynaaka alkawthara qul baaba leeyahay, qush oo dhan soo nabiga lalama hadlayo ee qur-aankana miyaa la bedeli? Marka waxaa weeye nabiga khitaabkiisa yani assalaamu calayhi atixiyaadka ku baasixi maayo, la bedeli maayo. Assalaamu calayka mooye si kale loo odhan kari maayo, lamaba bedelaba sideedaba. Xadiidka waxyaa axaadiista riwaayatulmacna kuma banaanaba. Axaadiista kolka riwaayatulmacnaa ku banaan xagga musalax xadiidka waa xadiidka sidoo kale adkaarta ee muxuu ahaa atixiyaadka oo kalea riwaayatulmacna kuma banaana. Calayhi la yidhaaha bay yahay, walaysa bishayin, waxba maaha kaas. Baabu kayfiyati salaati cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga sida loogu saliya, kayfiyada aynu nabigeena ugu saliyayno oo la isku xidhay. Can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla qaala wuxuu yihi: laqayana Kacb ibni Cujrata baa ila kulmay, faqaala wuxuu yihi: alaa uhdii laka, makuu hadiyey? Cabdiraxmaan bin Cujra yidhi buu yihi Cabdiraxmaan bin Abi Leyla waa ninka xaafidka ahaaye, alaa uhdii laka hadiyatan? Cilmigu waa hadiye, ogow, cilmigu waa hadiye iyo wax fiican oo la isu sheego. Oo waa maxay? Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, yani isagoo kan yidhi oo kale udkur weeye, udkur lanaa, noo sheeg. Kolkaas wuxuu yidhi: ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja calaynaa, wuu nagu soo baxay. Faqulnaa waxaan: ya rasuul, rasuulka ilaahiyo, qad callamana Allah, Ilaahay wuuna baray, kayfa nusallimu calayka, saanu kugu salaano, in Allaha wa malaa'ikatahu, yani saanu kugu nabiga adiga waxaana baray, adiga Ilaahay baana baray saanu adiga kugu salaano, Nabi Maxamedow. Fakayfa nusalli calayka, seenu kugu sallinaa?
Faqaala wuxuu yidhi oo assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi da weeye tacliimta laguu sheegay, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi da lafteeda weeye, taasaaba salaamtii la baray dadka. Fakayfa nusalli calayka, seenu kugu salliyaynaa? Faqaala wuxuu nabigu uhi quuluu dhaha allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Sidaa ugu salliya. Kolka riwaayinka barkood waxay sheegay kayfa nusalli calayka fii salaatina, salaada intaanu ku jirno, wa fii khayri salaat. Afdalu siiqi salaati, salliga nabiga oo lagu saliyo, nabiga oo lagu saliyo calayhi salaatu wa afdalu salaati wasalaam, siiqooyinka loogu saliyo afdaluhaa haadihi weeye. Sidaasuu Imaamu Nawina yidhi. Allahuma salli calaa Muxammadin, ilaahu naxariiso, salli u naxariiso calaa Muxammadin, nabi Muxamed u naxariis ziyaadi bay ka dhigan tahay, ilahay uu ziyaadiyey, wacalaa aali Muxammadin, wacalaa aali Muxammadin, nabiga Nabi Muxamed aalkiisa. Waa halis wey aalka nabiga, waa dadkii nabiga uu dhalay ama dadkii uu ka dhashay oo dhan ba aalka soo wadagelay intii mu'miniinta ahayd, inta kale ma soo gelayse. Haddii adeerkii baaba soo gelin de Abujahl oo kale muu soo, waxaan jeedaa Abulahab oo kale muu soo gali karaa? Ma soo gali karo. Aalka nabiga ma la odhan baa suurada waa la isweydiiyey, hal yuqaalu abulahabin min aalkii nabiga miyaa la odhan karaa? Laa, laa, laa yuqaalu. Alkaafiru, ninka kaafirka ee nabiga adeeradiiba ha noqdaane, laa yuqaalu lahum aalu nabiyi la odhan maayo ilaa inay soo islaamaan mooye, inay soo islaamaan mooye. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusinaysaa nabiga ugu saliyaysa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aqalku muxuu ku asixi baa layidhi, aqalu salaati, salliga aqalkiisa muxuu ku asaxayaa? Allahuma salli calaa Muxammadin buu ku asaxaya. Intaa keliya haddaad tidhaahdo salaadda way ka asaxaysaa. Allahuma salli, inta kale waa dheeraaduuna. Allahuma salli calaa Muxammadin keliya haddaad tidhaahdo way ku asixi. Haddaad sayidinaa ku darto dhib male, waa sharafun baad ziyaadisay. Nabigu waa sayid calayhi salaatu wasalaam, in lagu daro dadba aada u diida, laakiin dhibaato male. Inkastoo salliga nabigu calaa sayidina aan halkan ku soo aroorin, laakiin allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiga in la tacdiimiyo waa shay matluuba weeye. Sayidna nabigu xadiis saxiixa saxiixaynka ku jira inuu nabigu sayida isagaaba sheegayba, ana sayidu waladi Aadam buu yiri, laa ba'sa bidalik. Can Abi Hurayrata baabu ducaai bacda tashahudi alakhiir, ducada baabkeedii weeye. Bacda tashahudi, tashahudka dabadi, alakhiir ee dambe ilahay aada barido oo ducaysato salaada dhexdeeda wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi kaana rasuul lahi sal sl yadcuu kii ducaysta buu ahaa qaa'ilan xaaluu leeyahay allahuma innii acuudu bika, waa hadda salaada dhexdeeda bacda tashahud, acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda ilaah waan kaa magan gallay. Nolosha fitno badan bay leedahay. Fisqi hadduu alla noloshaadii ku daro iyo faqri iyo balaayo iyo icbaas iyo xanuuno badan waa fitno. Fitnadase la sheegi waa fitnatu diin, diinta oo aad ka fidowdaa loo jeedaa. Maralku sidiisaba ajru ilaahay naga ilaaliya isaga laftiisabe ajri ruuxa waa haddii la asiibo, inkasta oo musiibadaasi inkastoona ficina ilaahay laga baryo, haddana nolosha oo fitnadeeda way iska soo gelaysaa. Iyo walmamaati, mamaadka cadaabulqabri iyo iyada oo kelimatu tawxiidka ilaahsa qowlkaaga ku khatimin, ilaahu noogu khatiy yaa rabb alcaalamiin. Halkaasay ka bilaabanba fitnatulmamaat. Su-aalulmalakayn baa soo geliyo, xisaabta adkaataa soo geliyo, umuuraa soo geliyo, allahina ilaaliyo. Wa min fitnati lmasiixi dajaal baa ilahan ka magan gallay. Wa min fitnati lmasiixi, kii masiixa ahaa ee isha la'aa min fitnadiisii ama dalkoo dhan maraya inkaar qabaha ahaa, addajaali ee kadaabka ah. Dajli waxaa la yidhahaa beenta badan, been badan waa ninka been badan ma ilahay ma abuuray. Waaba ninkayga ilaahay baan ahay, janno iyo cadaabna waan haystaa. Ninka been badan miyaad aragtay? Xoog baan hayaa keliya hadduu yidhaha dhibaata ma dhacdeen baa ilahay baa baan ahay. Isagoo weliba haddana ilaa isagoo ilaa ta kalena weliba ay soo taagan tahay moodo xabad xabad fataatiir oo soo mudh ah, mudh soo baxday. Ninka noocaasa haddana sheeganaya ilaahnimuu sheeganaya, dadka si u qaldaya badan. Innaga dee ilahay nabigeena inoo sheegay alay, innaga ina qaldi maayo, nabigeena inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Waxa qalada innaga inuu samayn maayo, laakiin dad badan baa raacay gaarqabaha fitnadiisana ilahay inaga nabadgeliyo. Fitan ka weyniba ma jirto isaga wax ka fitan ninka mu'minka uu sugo oo ka weyniba ma jirto, laakiin nin weliba ummadda uga digay baa leeyahay. Wa fii Muslimin wa fii lafdin limuslim ida tashahada axadukum, axadkiin markuu atixiyaadsado, falyastacid billahi min arbacin, afar ilahay ka magan galo. Yaquulu wuxuu odhan allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannaba, oo intaa aqride intii soo socotay.
Min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa cadaabi annaar wa min fitnati almaxyaai wa min fitnati almasiixi dajaal. Uma dakara naxwahu, intii hore wey. Dakara wuxuu sheegay naxwahu naxwa almatni, matnigaa hore wix lamiduu sheegay. Can Cabdillahi bni Camr bni Caasim waxaa laga sheegay, can Abi Bakr Sidiiq radia Allahu tacaala canh. Waa laba saxaabi oo xadiidka kala warisay, way fiican tahay. Saxaabi xadiidka saxaabi kale ka qaaday wey. Abubakar buu ka qaaday radia Allahu tacaala canhu, Cabdullahi bni Cuthmaan wey. Annahu qaala, wuxuu yihi lirasuulillahi, wuxuu ku yihi sala Allahu alayh wasalam: callimnii, ibar. Abubakar baa yihi, ducaaan, duco, adcuu bihi fii salaatii, xaalaan ku suganahay salaadayda, ducaan Ilahay ku baryo, Ilahay bar, ii sheeg. Qaala wuxuu yihi: Allahuma inii dalamtu, qul dheh, qul allahuma ya Allah, inii dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafteyda, macaasi baan ku dulmiyey, dulman kasiiran, dulmi badan baan dulmiyey, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafa, ilaa anta, adiga mooye. Fakfir lii, Ilahay u dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf weyn. Makfiratan yani waa aad baa waa taksiir bay keentaa mararka barhkood kiradaasi, kolkii la tanweyniyo taqliila way keentaa. Min cindika, agtaada, yani Ilahu dembi dhaaf ii dhaaf, warxamni, ii naxariiso, inaka adigu, anta adigu, algafuuru, kii dhaafid badan baa tahay, alraxiimu, ee naxariistiisu ee naxariiste eh. Raxiimku isagoo bimacnaa naxariista un baa laga dhigay, waxba siiqatu mubaalaqa ma aha. Ee gafuur baa tahay, laakiin siiqatu mubaalaqa. Gafuur waxay ka dhigan tahay ducada adiguna ha ka tegin bay ka dhigan tahay. Ini allahuma inii dalamtu nafsii, ducadaa uu ilaah nabigu baray Abubakar, yani ilan waa say, yani waa xerowgiisii koobaade. Ducadaa adiguna way kuu talla, waad akhrisan kartaa weeye. Ducadaa badso, salaaddu waa ducaa, ka tegin. Can Caaishata waxaa laga sheegay radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: maa sallaa rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalam salaatan, ma tukanin, bacda an nazalad haadihi, kolka calayhi ku soo degtay idaa jaaa nasrullahi waalfatxu. Nazalad faacilkeeda waxaad ka dhigaysaa idaa jaaa nasrullahi da lafteeda faacila. Nazalad kolkay ku soo degtay calayhi nabiga idaa jaaa nasrullahi waalfatxu markay soo degtay, ilaa an yaquula, ducadiisu ma ahayn maa sallaa ilaa an yaquula, inuu idhaaha mooye, wax kale muuna odhan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam fiihaa, fiigeeda, ilaa haddii yani intaa inta ka dambeysay yaquulu, wuxuu odhan jiray fiihaa, yani salaada hadda, fiihaa, salaada dhexdeeda, ilaa yaquulu, wuxuu odhan jiray uun ilaa idaa sallaa, maa sallaa, ilaa hadduu tukanayo, ilaa in sallaa bay ka dhigan tahay. Maa sallaa, ilaa hadduu tukanayo wey, oo maadaasa nafyigeedaasoo ilaadu ibdaal ku samaysaa. Ibdaal sideedaba ilaadu ibdaal bay samaysaa. Waxay wixii maa sallaa, ma tukanin, ilaa hadduu tukado, yaquulu, wuxuu odhan jiray fiihaa, salaada fiigeeda, bimacnaa yadcuu, yaquuludu bimacnaa yadcuu, wuxuu ku ducaysanayo subxaanaka allaahuma, subxaanaka tanziihan laka yaa rab. Subxaanadu mansuuban calaa ficlin muqadarin wujuuban, taqdiiruhu usabixuka, usabixuka. Subxaana mansuubun cala almasdariyati almutlaqa, masder baa lagu nasbinaya ficilka, laakiin lama soo saarayo. Allahuma ya Allah, rabbana ya rabbana, subxaanaka wabixamdika, mutalabisan xaal ku daraya een ka reebaynin, bixamdika, xamdigaaga. Wabixamdika daata jumlada, wabixamdika waa jumlatun xaaliya, mutalabisan waa mutalabisan, walxaal mutalabisan aanay kay ku daraya bixamdika, xamdigaaga. Wabixamdikadu waa jumle iska xaaliyo, waxay la socotaa subxaanakada. Allaahuma rabbanaadu waa jumla muctarida. Allaahuma iyo rabbanaa labaduba, allaahumada lafteeda waa jumle muctarida, waxay ku caddaynaysaa labadaasay saa isugu carfaysaa wey, sidaa wey. Allahuma kfir lii yuu odhan jiray nabigu. Wa fii lafdin waxaa ku sugan: kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam yuksiru an yaquula, yuksiru kii badiyo, an yaquula qowlahu buu badin jiray fii rukuucihi wa sujuudihi, uu yidhaaho: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Kolkaad aad imika u sujuudda wado, ducadan akriso, subxaana rabbiya laclaana waad akrisan. Weliba kolkii u dambeysay, aakhiru cumrigii dambe weeye, ila idaa jaaa nasrullaahi, nabiga ajashiisa ku waa kii Ibnu Cabaas ku fasiray, nabiga ajashiisa sheegaysay buu kolkuu weydiiyey Sayid Cumar, Sayid Cali, Sayid Cumar. Sayid Cumar baa weydiiyey Ibnu Cabaas, aayaddan bal ka warran buu, nabiga ajashiisa sheegaysaa. Inta ka dambaysay kolka muxuu nabigu sameeyey? Ducadiisii ka dhigayba salaada kolkuu sujuudsan yahay muxuu ka dhigay? Fii sujuudihi muxuu odhan jiray iyo wa rukuucii: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Haka reebin, haka reebin, ducada akhriso oo fudasha ka qabo: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Subxaana rabbiya laclaa ama ka horreysii ama ka dambaysii. Baabulwitr hada muxate wey. Witrigu waa salaadaa keligii la tukada, ragcatun waaxidatun tusalla, la tukan, aakhira alleyl, aakhirka habeenka u dambaysa, aakhira salaad, salaada. In Allaha witru yuxibu alwitra, Ilaahay waa keligii, laakiin witrigana wuu jecel yahay. Waa wujuub, waa waajib iyo waa sunaa la isku khilaafay, laakiin madhabka Shaafici waa sunna mu'akada.
Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radia allahu canhuma qaal: sa'ala rajulun baa annabiya weydiiyey, wahuwa xaal nabigu cala lmimbari uu ku sugan yahay: maa taraa, nabigow, maxaad u aragtaa fii salaati leyl, salaada yani habeenka? Yani rajul baa annabiga weydiiyey: maa taraa, maxaad u aragtaa, seed yani loo tukadaa bay ka dhigan tahay fii salaati leyl? Qaala wuxuu yihi: masnaa masnaa, laba labaa loo tukanaya. Masnaa masnaada imika loogama jeedo afar afar, afar afarna waa loo tukan karaa, laba laba, laba laba unbaa imika looga jeedaa. Oo kolkaad laba tukataba waa salaamo naqsan, laba kolkaad tukato, laakiin masnaada hore keligeed baa afara. Masnaada keliya keliya waa afar, waa laba laba loo geeyey waa afar. Marka waxay ka dhigan tahay masnaa masnaa haddii sida luqada luqa alcarabiya lagu wado sideed, masnaada horena waa afar, masnaada ka dambaysana waa afar. Marka waxay ka dhigan tahay isma diideyso, laba iyo laba kale iyo laba kale, laba laba way badan, kolkaas saasay noqonaysaa. Ragcataan ragcataan baa loo tukanaya salaatuleyl hadda wey, fii salaati lleyl. Salaatunahaari waa laga reebay. Salaatunahaari lafteedu waa masnaa masnaa. Maxaa yeele riwaayo kale waxaa jirta odhanaysa salaatuleyli wanahaari masnaa masnaa, inkastoo inay darajada saxiixeynka taasi ku jirin. Qaala wuxuu yihi: masnaa masnaa. Fa idaa khashiya ruuxu markuu ka baqdo axadukum axadkiina subxa, waa beriga inuu hadduu ka baqdo inuu waagu beryo subaxa, waxaa looga jeedaa iftiinka inuu waagu beryo hadduu ka baqdo, sallaa waaxidatan buu tukanaya, sallaa wuu tukan waaxidatan, ragcatan waaxidatan buu tukanaya, oo kolkaa ragcaddaasaa witri u noqonaysa weeye. Fa awtarad way u witrinaysaayo witri bay oga dhigaysaa, keli bay oga dhigaysaa lahu ninka maa sallaa oo mina shafci weeye, shafcigii uu soo wada bay witri oga dhigaysaa. Ilaan shafciguu soo tukanayay, shafcigii bay witri uga dhigaysaa, ragcad keliyay uga dhigaysaa weeye. Oo marka waxaa isu qiyaasan bay culimada barkood leeyihiin salaadaha maalinta kolka lasoo wado, lasoo wado, lasoo wado, maqribkaa u dambeeya, inkastoo maqribku salaatuleyl uu yahay. Maqribku waa witri, witri baa ragcada witri u dambaysa. Salaadaha maalintii witri baa u dambeeya baa laleeyahay maqribka haddaynu ku darnaba, ilan waa maqribkii uu ku xigaaye, witri baa u dambeeya. Salaadaha habeenkana witrigaasuna u dambeeyo, salaadaha habeenkana witrigaasuna u dambeeyo. Saa daraaddeed wuxuu Ilaahay jecel yahay baan nala jecelahay wey. In Allaha witrun yuxibu alwitra. Wa inahu xaal yashaaniya kaana wuxuu ahaa yaquulu ku qowla, nabigu wuxuu odhan jiray sal slam, nabigu wuxuu odhan jiray, kaana yaquulu: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, ijcaluu yeela aakhira salaatikum salaadiina ta u dambaysa bileyli fi leyli ah, salaadaasoo fi leyli ah witran, witri ka dhiga, keli ka dhiga, keli salaada ragcad qura ka dhiga. Kolkaas see loo tukan doonaa? Wuu inoo sheegi doonaa sida loo tukan doono, oo laba midun bay noqon, laba midun bay noqon, fasli iyo wasli, labadaa midun baad ku tukanaysaa, fasli iyo wasli. Haddaad doonto saddex ragcadood baad israacin oo laba ragcadood xagga horaad marin, tanna sida haddana waad raacin kartaa, ragcadda u dambaysa unbaa laga dhigi, oo kolkaa saddex ragcadood unbaad xidhan, saynu inaguba imika witrka u tukanno, inkastoo ragcadda u dambaysa inagu aynu fasli weeye, teenu waa fasli, wasliga laftiisu iska banaayay, oo saddexda ragcadood marka aad saa isu raaciso way iska bannaan tahay, laakiin fasligaa ka fiicanoo macnaa ragcaddii goonida ahayd bay iyadu gooni u cayiman tahay, inkastoo culimada barkood waa isku mid inay leeyihiin. Can Caaishata waxaa laga sheegay radiya witran, yani salaad witra, ana salaata leyli ragcataani ragcataani bilaa ziyaadatin walaa naqsin, ana alwitra yakunu aakhira leyli wayantahi waqtuhu biduluuci lfajri. Alafdalu an yakuuna alwitru bacda salaati shafcin, inuu noqdo wey witrigu. Haddaba waxaa su-aal iyaduna, keligeed ma tukan kartaa intaad salaada leylkaba aadan soo tukaninu, hal ragcadood intaad habeenkii iska tukato, ma iska seex ama seexa ama daayo, hal ragcada uun keliya oo salaado kale ka horreynin maad tukan kartaa? Waa la tukan karaa, laakiin waxaa fiican in salaado kale aad ka soo horreysiiso oo salaatuleyl. Kulligeed baa witri baa lagu magacaabi karaa, oga waad intaa israacsan witri baa la odhan karaa. Maxaa yeelay waxaa laga qaadan xadiidka laftiisa, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, salaad inaad tukanaysa halkaasaa laga garanaya, aakhira salaatikum bileyli witran. Can Caaishata waxaa laga sheegay radi allahu canha qaalad waxay tihi: min kulli leyl, min kulli leyli qad awtara rasuulu llahi sal slam min awali leyli wa awsatihi wa aakhirihi, wantahaa witruhu, witrigiisu waqtu witrihi ila saxari, suxuurta. Halka qad buu xagga hore soo mariyey nusqooyinkan aan hadda gacanta ku hayo. Qadda iyo qaddu waxay la socotaa qad awtaraday la socotaa, Kulliduna waxay la socotaa, leylkuna kullidu la socdaa, waxay ka dhigan tahay min kulli leyl, min kulli leyl. Waxaa laga yaaba idinkana nusqadan haya inay saa un tahay, way dhici kartaa, sooma saasa qad marka ha yani waxay sida kale waa la iska garanaya, laakin yani qadda unbaa xagga hore soo martay. Min kulli leyli, habeenka kulligii, qad awtara wuu witriyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Min awali leyli buu witriyey. Haddaad doonto kolkaad cishaha ka baxda iska witrso, wa awsadihi haddaad doonto kolkaad dhexda gabsiye habeenka dhexdiisa iska witrso, wa aakhirihi wantahaa witruhu, witriguhu laakiin wuxuu ku intihaynayey isaga nabiga witrigiisu ma dhaafaynin bay ka dhigan tahay ila saxari, suxuurta. Suxuurtuna de waa aakhiru leyl, oo kolkaad suxuurata imika ee salaada subaxa waa beriga aad sugaysa wey. Can Caaishata waxaa laga sheegay radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasul sal yusalli kii tukada min leyli habeenkii 13 buu tukan jiray, 13 buu tukan jiray habeenkii, ragcatan oo min ragcatin, 13 ragcadood. Yuutiru wuu ku witri jiray nabigu min dalika bikhamsin buu israacin jiray, hadduu doono shan buu israacinayaba, shan ragcadood buu israacinayay. Walaa yajlisu, laa yajlisu ma fadhiisanaynin, fii shayin shay shantaa ma fadhiisanaynin ilaa fii aakhira ragcadda u dambaysa buu atixiyaadka raacinayay. Shantaa buu israacinayay nabigu alayh salatu wasalaam. Way iska bannaan tahay marka. Salaadani waa salaadii la odhan jiray waa salaatulwitri, salaatuleyl. Culamada barkood xadiidka waxay u qaateen waa xadiidka Caaisha ay lahayd ma yani ma zaada nabiy fii Ramadaana wala ma sallaa fii Ramadaana walaa fii khayrihi kama ziyaadin 11 ragcatan, 11 ragcatan kama badanin, 13 iyadana waatana waad haysaa. Xadiidkani waa witriga sidiisaba. Culamada barkoodna taraawiixday u qaateen, taraawiixday u qaateen culamada barkeed, oo saddexdaa imika la sheegay witriga yani shan buu ku witri jiray, saddexdan lafteeda 11 bay ahayd, 11 bay ahayd. Inta kale waxaa weeye labadii ragcadood ee khafiifeynka ahayd baa soo gelaya, ee kolkuu nabigu weysiistay uu tukanaya buu kusoo daraya, intaasaa lagu soo taray. Shanta laakiin waa la israacin karaa, laakiin taraawiixdii marka yani salaatuleylku waa ka laba. Salaatuleylku inta badan qaalibkeedu waa kolkii la seexdo dabadeed bay dhacdaa, waa tahajudkii, taasaa salaatuleyl la yidhaha. Inkastoo salaatuleyl wada yihiinba, haddana maca dalika taraawiixdu waa man qaama Ramadaana, saasaa fiican. Laakiin imika waxaa cusub oo imika innaga inagu cusub in loo qaatay un markaa in yacna xadiidkan iyo inta lamida la qaatay oo la yidhaaho un yacna taraawiixdii meesha ay ka baxdo dadku imika witri, laakiin maxaa isku qasmay? Salaatuleylkiina waa la tukanaya, taraawiixdana midun baa laga dhigay. Hore waxaan u sheegi jiray anugu yani taraawiixdii mata dambaad ka dhigan mise ta hore? Kol haddaad sideedii tukanayso misaalaha, tee taraawiixda ka dhigay, teed ka dhigay? Ilan kolley waa tukatay una, mata dambaad taraawiixda ka dhigay mise horaad ka dhigay? Ilan tahajudkana sideedin baa tukan, kolka dambena kan horena sideedin baa tukan, ayuhumaa taraawiix? Kolka waxay ka dhigan tahay marka inkastoo salaatuleylka tiradii dooni laga dhigi karo oo aynaan bushi aynaan ka keenaynin, laakiin haddana salaatu inta badan taraawiixda waa man qaama ramadaanada weeyo, waa tatay Makiya Madiiniya laga tukada 20-kaa wey. Hadan 20-ka isaga daaqadu kasii baxaya garan mayno, afarta madaboodna 20-ka weeye. Marka waxaad moodaa shay yani shay garabka lagu dhufanayo unbaa jira, garabka masaladaasi masale garabka lagu dhufanayo weeye, way tolya taag leedahay. Can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu tacala canha qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam yusallii kii tukada buu ahaa min alleyli fi leyli 13 ragcatan yuutiru min dalika bikhamsin laa yajlisu fi shayin ila fi aakhiriha. Baabu dikri caqiba asalaa, salaada dabadeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa la aqriyo kolkaa salaada ka baxdo, ama salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ama dikriga kaleba oo weliba lala jahro, lala jahro salaada dabadeeda oo dikri ilahi la iska aqriyo, xukunkeeda muxuu noqon doonaa? Can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga sheegay radi allahu canhuma ana rafca sawti, sawtka kor loo qaado, bidikri lagu sawdeeyo oo kor loo qaado, xiina yansarifu markuu ka baxo nabigu annaasu dadku min almaktuubati salaada faralka, kaana calaa cahdi rasuulillahi sal slam, nabiga waktigiisii salaada marka laga baxo tasbiixda iyo tahliisha iyo dikriga nabiga iyo salliga nabiga iskaga soo day dikri unbu ku jiraaye, bal afdalu dikri weeye, kor in loo qaadaay waxay ahayd buu yidhi calaamad waxay u ahayd salaada nabiga inuu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Haba dikrigoo kor loo qaado dhibaato male, haba yaana ku dhibin, sababtoo ah inkastoo Shaaficiyadu ay leeyihiin hadduuna litacliim ahayn Laakiin xadiidka iyo shaaficiyadu de hadday isqabsadaan xadiidka la raaci. Hadday shaaficiyada xadiidka isagu wuxuu leeyahay ma shaafici baad raaci mise nabiga hadday isqabsadaan? Waaya su-aashaasaaba qalada. Ina rafca dikri, rafca sawti bidikri oo kor loo qaado xiina yansarifu nnaasu min almaktuubati kaana asraxu xadiisin baa leeyahay. Waa fadaha sharxiisa ka eg halkaa oo kuwan ku yaroo casrigaa jira. Asraxu xadiisin fi rafci dikri bacda salaati wa xadiidka dikriga wax loo soo diriso kor loo qaado, kor loo qaado dhibaato male. Ila wax ma waa Ilaahay baa la weyneeyey, Ilaahay kor, Ilaahay sooma sarreeyo, dikrigiisa kor baa loo qaaday. Warafacnaa laka dikraka nabigeena ba la yidhi, maxaad u malay? Dhibaato male. Laakiin waxay leeyihin culimmadu haddii salaada dad badani tukanayo, dad hadduu tukanayo oo dikriga kor loo qaaday uu ku keenayo waswaas, hoosa loo dhigo. Masaladaa fahma, cillo kalaa keentay hoos u dhigida kolkaa ogow, hoosa loo dhigo haddii dadku waswaas ay ku keenayso, sidaa weeye. Laakiin haddii kor loo qaado wax dhibaato a male. Qaala Ibnu Cabbaasin isaguna dee dikriga laftiisu una noqonin, yani adigu waa inuuna dadku, waa inuuna dadku isdhibin, dadku waa inuuna isdhibin. Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas kaana calaa hadi nabiyi weliba ku yidhi cahdiga nabiga kole hadii la yidhahna waktigii nabiga weeye oo macnaa waxay ka dhigan tahay nabigu wuu daa'imi jiray. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay kuntu waxaan ahaa buu yidhi Ibnu Cabbaas laftiisa odhanaya xadiidka Ibnu Cabbaas baa kii hore wariyey. Kuntu aclamu waan ogaan jiray ila inan yar baa kolka barkoodba salaada ka hadhi jiray, ila wuu yara maba baaliqine. Kuntu aclamu kii ogaada baan ahay oo ogaada idan sarafuu kolkii ay yani kolkay salaada ka baxaan bidaalika rafcu dikrigaasaan ku ogaan jiray idaa samictu markaan maqlo kolkii dikriga kor loo qaadan garan jiray salaada in laga baxay. Iminkana yani dikriga inagu waynu akrinaa tasbiixda taaliisha, laakiin kor haddii la isaga dhigo yani majtamaca qowmun fii mala'in fii beytin min buyuut illaahi yadkuruuna Allah ilaa xafad calayhim almalaa'ikatu wadakarakum Allah fi man cindahu yadkuruuna daa waxay culamada barkood waa jahriga laftiisa, jahriga laftiisa majtamaca qowmun. Wa fii lafdi lafdi kale waxaa ku sugan oo kale maa kunaa nacrifu maanaan garan jiray Ibnu Cabbaas uu leeyahay inqidaaa salaati rasuulillaahi inay in salaada rasuulku dhammaatay ilaa bitakbiiri Allahu akbarta marka la qaadaanu garan jiray buuri kor loo qaado. Can Waraad bin Mugiirata bni Shucbata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi amlaa calaya Mugiirata bnu Shucba, Mugiira binu Shucba yani Waraad baa yidhi waa kaatibu Mugiira baa la yidhaha, xerowgiisii ku qori jiray cilmiga weeye. Can Waraad mawla Mugiirata bni Shucba qaala wuxuu yihi amlaa calaya Mugiirata bnu Shucba yaa ii yeedhiyey buu yidhi min kitaabin kitaab qoritaankii buu ii yeedhiyey, kitaabkaasoo maktuubin loo qorayey ilaa Mucaawiyata loo qorayey, kitaab Mucaawiya loo qorayey yuu ii yeedhiyey buu yihi oo la qorayo ila isagaa kaatib ahaaye. Ana nabiya sala allahu alay kitaabkana maxaa la qorayey? Ina nabiya nabigu sal slam kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla fii duburi kulli salaati, fii duburi kulli salaatin maktuubatin laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay qadiir allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi walaa yanfacu ma anfacaya da ljaddi ka maalka u saaxiibka ah minka xaggaaga min ciqaabika aljaddu maalka waxba uma tarayo. Taas waa intaa un. Uma yani wafadtu bacda dalika Muqiira yidhi uma wafadtu waan u wafdiyey, wafdi baan ugu tegey bacda dalika calaa Mucaawiyata, Mucaawiya yani haddana u tegey. Fasamictu Mucaawiya min yaamuru naasa dadka isagoo amri bidalika dikrigan waa kii loo qoray, kii laftiisii loo qoray buu dadka amriya wey ku camal falay. Marka cilmiga kitaabat lcilmi way iska bannaan tahay. Mima ukhida min cilmi, cilmiga waxyaala lagu qaada maxaa kamid ah? Alkitaaba, kitaaba lagu qaada. Haddaad doonto xeriga waad intaad kitaab u qorto ama kitaab intaad kitaab baad u qori kartaa, warqad baad xadiis baad u qori kartaa, ama kitaab baad usii dhiibi kartaa intaad u ijaazayso hebela loo geeyo, qaarad kaleba ha joogo, laa ba'sa bidalik. Waxyaalaha cilmiga lagu qaada kitaabada kamida wey. Wa fii lafdin lafdi kale waxaa ku sugan kaana yanhaa uu diidi jira nabigu calayhi salaatu wasalaam can qiilin wa qaalin, can qiila wa qaala. Haddaad doonto waad ciraabi kartaa can qiilin wa qaalin, qiiliga waqaala nabigu iska diidi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qiila waxaa talay waa waxa inaga inagu badan magaalada qiila kada hadda hadalka salkiisiiba ma haysidba sanadaba le qiila waa siiqatu tamriid. Qiila saasaa la yidhi, saasa suuqa saasaa laga lahaa ama hebel waxaasaa la wariyey wa qaala saasuu hebel yidhi oon macnaba lahayn lama ogola. Asalka waa bani aadamka waxaa haddaadan ka warramin waad ka nabadgeli.
Kol haddaad war sheegto, warkaagaasi dadunbuu ta'tiirin oo dhibaato ku keenaya baa laleeyahay. Waa la joojin. Waxaan cilmi ahayn dadka loogama sheego iyo wixii nasiixo aan ahayn. U fiirso, samtigaa u fiican baa laleeyahay. Samtigu waxa weeye shajaacadu waxay ku jirtaa inaad wax sheegto un maaha, wax aad sheegi lahayd iska qaba marka barkood. Muru'aduna waxay ku jirtaa inaadan wax walba ka warramin. Cidru rijaali baa cidru rijaal, ragga cidirkiisu shahaamatun wa muru'atun, wannisaa'u cidruhunna alxayaa'u baa la yidhaha. Dumarkaas laakiin cadarkoodu waa inay xishoodaan. Can Sumayin waxaa laga wariyey mawla Abi Bakr bn Sidiiq, mawla can Sumayin waxaa laga wariyey mawla Abi Bakr bin Cabdiraxmaan bin Alxaaris bin Hishaam. Can Abi Saalix Samaan waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala ana fuqaraa'i almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodu, dadkii muhaajiriinta ahaa, fuqara dee dad aqaladooda ka soo carayso inay fuqara yihiin la iska garan maayo, fuqaray ahaa. U fiirso, ana fuqaraa almuhaajiriin ma saraday ha wa fi lafdi miya qiila waqaala ha waidaacat albaal fariid ana tagay kaana yanha can qiilin waqaale waka intaasaa ka tegay warkii hore soo maa. Wa fii lafdin kaana yanhaa, nabigu wuxuu diidi jiray can qiilin waqaalin waidaacat almaal, maalkoo la diyo. Maalku waa saaxiib, saaxiib buu kula noqonaya. Inaad dayacdo maxay keeni kolka? Inaad keento waxay inaad dayacdo meel aan laa'iq ahayn ku bixin, hana dayicin de xoolaa baad leedahay, xoolii meel cidla inaad ku xidho aad ku boqotiyaan maa loogol gaar haddaad u samaynin oo xoolihii aadan ilaalinin, maalka aadan ilaalinin, wadaacatulmaal wey. Meelaan laa'iq ahayn oo yani aan fasaad aad ku gurto un waxba kasoo dhiiqaynin. Idaaca waxaa ka mid ah inaadan cibaadada Ilahay ku gudaninba maalkii. Hadduu kugu waajiba xajku waa inaad xajka ku gudatade, haddii kale idaacatulmaal bay noqon. Kolka dambe ee aad dhimato haddii lagaa xajiya waxbay kuu tari ba maalka. Marka da hore haddaad maal hesho tuko, ku tuko oo masaajidka ka dhis oo idaacada ka ilaali. Oo kadrata su'aali, su-aasha badanna way xun tahay. Su-aasha de dadku hadday baahdaan su-aasha loo diidi maaye. Su-aasha faraha badan ee kolka adigoo waxaystaa dadka haddana aad su-aalinayso dhibaato badan bay keenaysaa. Cilmi aadan u baahnayn dadka tacanud inaad u weydiiso, imtixaan had iyo jeer masaladan baad dadka weydiinaysaa. Shacbi baa show la weydiiyaa la yidhi bal ka waran Ibliis waduriyatahum baa laleeyahay, islaantiisii baa la weydiiyaa Caamiru Shacbi, islaantiisi Ibliis magaceedi maxay ahayd? Magaceedi Ibliis islaantiisa laga warramo waxbaa ku jira. Hada nikaaxu lam nashad buuri, waa nikaaxanaan xaadirin, maxaa nagaga jiray buuri. Hadda su-aalaan jirin baa meesha ku jirta wey. Nikaaxa imika islaantii Nabi Nuux haddii lagu weydiiyo maxaa faa'iido kugu jirta? Ma faa'iida kugu jirta? Wax faa'iido kuguma jirto. Su-aalaadka barkood dadka lababa weydiiya, dant wixii aad u baahnayd ee kale dadka weydiiye oo cilmi ah. Oo salaadu say ku asaxdaa iyo say ku burtaa iyo soonku muxuu ku asaxayo muxuu ku buraa, arrimahan dadka u sheeg, dadka arrimaha weydiiye oo dadka maanta taasaad cilmu xaalku waa kaase, afdalu cilmi cilmulxaal baa layidhi. Wa kaana yanhaa, nabigu wuxuu diidi jiray can cuquuqil ummahaati, umma hooyooyinka oo caaq lagu noqdo. Hooyadaa weligaa caaq ha ku noqonin. Caaqu waxaa weeye shaaqi, nin dhiba ha noqonin, hooyadoo dhibta iyo caqa waxaa la yidhaha waxyaalaha la dilaaciyo. Xuquuqda hooyada ha dildilaacinin. Caqiiqada soo ma aha, caqa waa wax la dildilaaciyo weeye, la gowrgowraco. Marka xuquuqdeeda ha dilaacinin bay ka dhigan tahay. Hooyooyinku ragga way ka xaq badan yihiin. Aabbaha isagaa haddaas kolka mafhuumku ma aha aabbaha caaq baad ku noqon kartaa. Nin baa layidhi muxuu ahaa aabbaha ma loo doodi karaa? Me kabihiisaadan ka doodi karin buuri, kabaha aabbahaadan kaba doodi karin. Maxaaba kuu geynba kabaha aabbaha ka waran. Iminka dad xoola aabbihii isku qabsadaan oo maxkamada isla galaan baaba la sheegay. Maad ugaba hadhidba haddii aabbaha hataa xoolahaaga uu kugu qabsado, aduu ha ku qabsanin ba ayar uga hadh. Aabbaha baad silaynaysan had iyo jeer iyo hooyadaa iyo wawa'dil banaati, gabdhaho iyadana la xabaal ololiyo. Waagi hore jiri jirtay tani, imika si kale inay degtay. Wa'digu waxa weeye gabdhaha oo waxaa jiri jirtay waidal mawuudatu su'ilat aayadda ah. Kow carruurta gabdhaha la dhalay yaa la aasi jiray, wiilashana waa la baaqi yeeli jiray. Oo gabdhaha yacni waxay odhan jireen gabdhaha naga xabaal ololin baynu inagu odhan jiray af Soomaaliga hore, kana waa la diiday in gabdhahaba ka fiican oo la ilaashadahay. Waagi hore de gabdhaha waxbayna tarayn baan maray kule daynay waagi hore waxay odhan jireen haddayna ila duulaynin.
Yani waxa weeye islaamkeenu gabdhaha wuu badbaadiyey, gaaladii hore iyo jaahiliyadii hore wuu ka badbaadiyey. Waxay moodayeen innagu inaan gabdhaha xuquuqdoodii waan soo saaray, dhaxalkiibay wax ku leeyihiin oo dhaxalkii baa la siinayaa, xuquuqdoodii baa la siinayaa, wax alla wixii ay xaq lahaayeen. Ninkiibaa biil loo duldhigay gabadhii, biil iyadu guriga fadhi oo lagu shaqeeyo. Waxay moodayeen gurigaa fadhiga in ciqaab ay tahay, waaba loo soo shaqaynay. Guriga ha fadhiisata gabadhu, ruux loo soo shaqaynayo guriga iska fadhi oo cun la yidhi maan jannadiiba la gelinin. Mancin baa ilahay nabigu u diiday mancin. Mancigu waxaa weeye mancu maa wajaba calayka, wixii kugu waajibay dadka ha diidin inaad bixiso. Wahaati dalabu maa laysa laka, waxaadan lahayn oo dalabta wey, waxaadan lahayn oo dalbi. Haati keeno, yani haatidu waxaa weeye dalabu maa laysa laka. Mancinkuna waxaa weeye mancu maa wajaba calayka, wixii kugu waajibay oo diido, zakadii oo iska diidade, gabadhood carruurtood biilka u diido, jaarkood xuquuqdiisii u diido, ixtiraamkii oo dadka u diido, wax alla wixii xuquuqa lagu lahaa haddaad tiraaho dee faqiih masjid kolkaas masaajida iba kolkaad wax garan weydo masaajida lagu dawoobaa iba oo cashrada dhegayso. Ila fiqigu waxa weeye macrifatu maa laka wamaa calayka, waxa lagugu leeyahay iyo wax aad adigu leedahay baad kala garan, cilmigaa taa lagu gaari karaa. Laakiin hadduu ruuxu kalaga garanaynin wixii isaga xaqa lagu leeyahay iyo xaqa isagu uu leeyahay, waa masale khatar ah. Can Sumayin mawla Abi Bakr bin Cabdiraxmaan bin Xaaris bin Hishaamin can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal ana fuqaraa Abi Hurayra ana fuqaraa almuhaajiriin atow rasuula Allah sal slam, nabigii bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay ya rasuul Allah, qad dahaba ahlu dusuuri, dadkii maalka badnaa way la dhaqaajiyeen, way ku sabqeen, way la tageen bay ka dhigan tahay. Bidarajaati lculaa, darajooyinkii waaweynaa ee aakhare ahaa iyagana way la tageen, iyo wanaciimilmuqiimi, nicmadii deganayd oo jannatu cadan ade cadan jannatu cadn waa muqiim, jannooyinkii yay nagala tageen oo way nooga badiyeen, way naga fadli bateen bay ka dhigan tahay. Xasadna ma aha, waxay iyaguna doonayaa nabigu inuu wax iyagana gacanta u fidiyo ay ilaahay dadka waaweyn ku gaadhaan. Hadda maal ma aha, ajri waxay ku helaan oo khayra. Qaala wuxuu yihi nabigu u weydiiyey wamaa daaka, haddii ruuxu su'aal kuu keeno waxbaa la iska weydiiyaa. Wamaa daaka muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhi yusalluuna kamaa nusalli, saan u tukananay u tukanayaan, wayasuumuuna kamaa nasuumu, wayatasaddaquuna walaa natasadaqu, ila maalkaa lagu sadaqaystaa anagu sadaqa maayna bay yidhi. Wayuctiquuna way xoranaya addoommadooda, walaa nuctiqu. Faqaala rasul lah sal sl nabigu wuxuu yihi afalaa ucallimukum shay-an, ma idin baraa, tudrikuuna bihi aad ku gaadhaysaan man sabaqakum dadka idinka badiyey, wa tasbiquuna bihi aad kaga badinaysaan bisababihi man bacdakum dadka idinka dambeeya ee ajri idinka idin soo gaari karaynin. Walaa yakuunu axaduna una noqonin afdala minkum ka idinka fadli badan ilaa man mooye sanaca sameeya misla maa sanactum. Qaaluu balaa bay yidhaheen, noo sheeg yaa rasuul rasuulka ilaahi. Qaala nabigu wuxuu yihi tusabbixuuna, ilaahay baad nasahaysaan, watukabiruuna waad weynanaysaan, wataxmaduuna waad xamdiyeysaan, dubura kulli salaatin, salaad kulligeed dabadeeda, 33, dubura kulli salaatin 33 mara. Boqolkiiba halkaa gaarsiinaysaa. Boqolkaas kolka maxay kuu noqon? 1000 xasana. Intaas salaadaa tukataba haddaad boqolkaa 33 aad taxmiid aad samayso oo tahliil samayso oo yani samayso, maxay noqon? 100 xasanatin mudaacafatun bicashri amhaaliha 1000 bay noqon. Waatii nabigu alayhi salaatu axadkiid buu ka cajisayaa inuu maalintii kun xasano sameeyo, 1000 xasano. Seed kun samaynaysaa? Kun saa u samaynaysaa basheega see kun jeerun kolkaad 33 Allahu akbar aqrido, 33 alxamdu lilahina aqrido, 33 subxaan Allahi aad aqrido, maxay isla noqon? Kolka u dambaysana aad ku khatinto mid ama mid Allahu akbarta ku khatin ama marka u dambaysa aad isku khatimo, maxay noqon? Allahu akbar baad ku khatimi ama laa ilaha illa waxdahu la kun 100 bay noqon. Boqolkii waxaad ku dhufataa min 10, waa 1000 soo maa? Kunkii bay ku noqotay. Salaadii kastaba haddaad kunka oo xasana la timaado baka hor yareeba oo ila intaa waad la timaadaaba, imikadana baad la timaadaa. Hadda imika kolkaynu salaada tukanayso maynan tasbiixsanaynin, waa kunkii un. Casarkana kunkaa un ka dhig, maqribkana kunkaa un ka dhig. Inta khayrka kale lahaa isagu saaha kugu yaallo ha kuu qarsoonaado khayrka kale. Kolka maxay noqon? Boqol boqolkaa shan meelood oo min boqola kolkii ay habeenkii iyo ilaa cishihii inta ay ku noqoto, maxay waa dharid mayn ahayn? 5000 mayn ahayn? 5000 habeenkiiba bal 5000 la xoro ugu yareebo tusbaxa dhigan kolkaas soo ma aha. Can abi qaala Abu Saalix wuxuu yihi farajaca, qaala Abu Saalix wuxuu yihi farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriina baa noqotay ilaa rasuulillahi bay dib ugu soo noqdeen haddana. Faqaaluu waxay yidhi yaa rasuul cilmigu miyuu aamusi? Iyagiina wuu gaadhay.
Tasbiixdiina waa laga badiyey fuqaradii. Imika fuqaradu maba tasbiixsatee, fuqaradu may tasbiixsataaba malaha, tasbiixdiiba way daysay. Farajaca fuqaraau lmuhaajiriina ilaa rasuulillahi faqaaluu ya rasuul, rasuulka ilaahi, samica ikhwaanuna, way maqleen ahlul amwaali bimaa facalnaa, waxaanu samaynay oo anagu tasbiixdii aadna sheegtay way maqleen, fafacaluu milahu. Dhab baa gaadhay nimanka. Faqaala rasul lahi sal slam: dalika maalkaasi fadlullahi, ilaahay fadligiisa uu bixiye weeye, yu'tiihi man yashaa. Iska sabratay inagu ilan fadliga ilahay baa siiyey, qadarka ilahay kama hor iman karee, aan rumayno weeye qadarka. Qaala wuxuu yidhi xadiidka yacno Sumaya, Sumaya baa wuxuu yidhi: fataxadadtu bacda ahli bihada alxadiidi baan uga warramay. Faqaala wuxuu yidhi: wahimta, wahmi baa kugu dhacay, xadiidka waad gaftay, mood baa kugu dhacay. Inamaa qaala nabigu wuxuu yidhi: tusabixu, waa tasbixsanaysaan, 33, watukabiru llaha 33, wataxmad illaha, ilahay baad ku xamdiyeysaa 33. Ee kolka horena 10 bay ahayd, sidaan buu isaga laftiisu yidhi wey muna ka yani kolkuu warramayey yaana 33 tusabbixuuna watukabiruuna wataxmaduuna dubura kulli salaatin 33. Laakiin iyagu waxba. Farajactu kolkaa ilaa Abi Saalixin fadakartu lahu dalika faakhada biyadii faqaala wuxuu yihi: qul, waxaad tidhaahaa allahu akbar wa subxaana allahi walxamdu lilah. Sidaa intaa un israaci waad ku wardii kartaa imika keligeedna subxana allah, subxana allah, subxana odhan kartaa. Haddaad doonto maxaad odhan kartaa? Allahu akbar wa subxaana allah, allahu akbar wa subxaana allah walxamdu lilah. Ama subxaana allah haddaad doonto waad horreysiin kartaa. Oo maxaad odhan? Waxaad odhanaysaa subxaana allahi walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana allahi walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana allahi walxamdu lilah wallahu akbar. Haddaad doonto keligeed subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, xataa tabluqa, ilaa aad gaadho, min jamiicihinna 33, mid walba aad 33 aad gaadho. Baabu khushuuci fi salaat, salaada dhexdeed oo khushuucda lala yimaado. Can Caaishata waxaa laga sheegay radi allahu canha ana nabiya sal slam sallaa, wuxuu ku tukaday nabigu fii khamiisatin buu ku tukaday, waa go' buu ku tukaday ama busto weyn buu ku dhex tukaday nabigu alayh salam. Khushuucda salaatu ruuxu salaata alkhushuuc, salaada ruuxdeeda waa khushuucda. Khushuuc haddaad weydo salaaddu waxba kuma tarayso. Khushuucduna waa ma? Xuduuru lqalbi, alkhushuuc xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarix, labadaasaa khushuucdoodii ka kooban tahay. Xubnahaaduna waa inay dhaqdhaqaaqa badinin. Dad ka dhaqdhaqaaqin baad arkay salaada dhexdeeda waxay wadaa garan, waxay iska celinayaan, saan baa loo dhaqdhaqaaqaya. Dadkaasi wuu jiraa. Qalbiga oo la xaadiriyo, khushuucdu waxaa weeye xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarixi. Xubnahaaga dhaqdhaqaaqa ka ilaali, boqorkiiba aad hor joogtahay ya dhaqdhaqaaqa badan iska ilaali, dhaqdhaqaaqa faraha badan, kolba shaarkoo la taabta iyo timaha oo la taabta iyo xunbaasaa loo wadaa. Dhaqdhaqaaqa salaada ha laga yareeyo, saasay fiican tahay. Can Caaishata radi allahu canha annabiya sallaa, wuu tukaday, fii khamiisati, goob buu ku tukaday, lahaa aclaamun oo midabale. Wuu inoo fasiri doonaa, waa kiso, waa khamiisa la yidhaahaa. Khamiisadu waa go, waa bustaheennan oo baraha laha oo iyo laakiin fudud yuu ku tukaday. Fa nadara, wuxuu eegay, ilaa aclaamiha, calaamadeedii buu eegay kolkuu tukanayey, way shuqlisay bade wax kale. Shuqliguna waa maxay? Salaada xuduurkeeda wax kaa dalfiya waa inuuna meesha imanin. Kolba nabigunba arkay, isagu maradiisii unbuu nabigu eeg eegay nadratan. Falama insarafa salaadii markuu qaala wuxuu yihi: idhabuu bikhamiisati, khamiisadan aan qabay een hadda ku tukanayey Abijahmi baana u keenay kolkii hore, ilaa Abijahmi u keena, ninkii ii keenay Abijahmi loodhan jira u geeya. Wa'tuunii biambijaaniyati Abijahmi ii keena, dhulka taan midabada lahayn, waa busta aan midab lahayn, ambijaaniyada bustaha aan midabka lahayn ii keena. Fa inahaa tani waa khamiisadii alhatnii aanifan, markii dhaweyteen tukanayay, can salaatii bay iga shuqlisay. Saa daraaddeed culimadu waxay yidhi xataa masaajida in lasii qurqurxiyo maaha. Haddii lasii qurqurxiyo dad baa iska daawanayaba hadduu doono intuu salaada ku jiro, dad baa iska daadaawanaya, ha mashquulin. Kolkaa nabigu badda wuxuu iska tuuray mare uu ku tukanayo, yidhi way ishuqlisay nabigii weyne. Marka wax inuu bani aadamkuna inaguna waan kasii wada daciifsannahay, waan kasii daciifsannahay. Marka maxaa halkaa nabigu muxuu ilaaliyey marka? Alkhushuuc. Ujeedadu waa intaa, khushuucda wey, dhaqdhaqaaqa faraha badan iyo khushuucda oo yani khushuucda waxa weeye waa inaad wixii mashquul kaa dhigi karo o dhan waxaadan iska difaaci karin baa jira. Quluubta wixii kusoo dhici lahaa iyo iskama difaaci karayn.
Haddaad istiraa salaad aan wal qalbigaaga shay kale kusoo dhicin tuko, waa naadir inaad tukato. Bal nin walba isku day, xun baa dafku soo odhanaya. Waxaad ilowdo oo dhan ba kolkaasaa la fahmaa baa leeyahay. Waa cilmi Ilaahay balday. Udkur udkur buuda ninkii xadiiskii baa kuu sheegay, udkur udkur buu ku odhanaya, xasuuso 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 wixii kaa maqnaa iyo waxaad ilowday iyo xataa masale kugu adkaatay yaad halkaa ku farqin ba garanba way kugu iyaduna way kugu soo xaadir ogu. Waaya alkhamiisatu kisaaun kisaaun weeye murabacun lahu calaamun oo midabale, walambijaaniyatuna kisaaun ghaliidun oo midaba saasa lahayn weeye. Baabuljamci bayna salaatayni fi safari. Can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga sheegay radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuulu lahi sal sl nabigeenu wuxuu ahaa yajmacu fi safari, safarka qasri iyo jamciga oo wada socda weeye. Fi safari yajmacu kii jamciya buu nabigu ahaa, qasrigu ka dambeynay. Jamcigu waa laba salaadood oo waqti la isugu geeyo, waana afar salaadood unbaa la isu gegeyn karaa, waa duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii weeye, iyadoo kolkaa la isu geeyo. Sababta keenaysana ama waa safar ama waa maral ama waa maral ama waa safar unbaa keeni kara weeye, waxyaalaha keeni kara, ama waa matar, intaan baa keeni kartaa. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu kaana rasul sal sl nabigu wuxuu ahaa yajmacu fi safari, safarka wuu jamcin jiray bayna salaatay duhri waalcasr, kolba midood baa la isugu geeyay, kulla jamcu taqdiim bay noqon la jamcu taakhiir. Idaa kaana calaa weliba kolkuu yani safrintu kolkuu jamcin jiray waa goorma? Idaa kaana kolkuu yahay calaa dahri sayrin, socodka yani calaa sayrin, dahrigu waa iska zaa'id, dahrigu waa iska zaa'id. Idaa kaana calaa sayrin wey, hadduu socdo kolkaasay noqonaysaa wey. Maxay ka dhigan tahay marka safarka? Kolku waa safarkee safarka la sheegaya safri? Safarka waa qatarkee, muddadee safarka? Horta ninka safrayaay waa inuu safarku safar macsiya una ahayn. Safarku hadduu safar macsiyo waa inuu ama waajib noqdo ama mubaax noqdo wey. Safarku safaru tijaara waa mubaax, safaru xaj waa waajib, waa waajib ama sunna noqonaya. Safaru ziyaadati waalidayn waa iska sunna. Safarku waa inuu noqdo ama safar mubaaxa ama safar waajib ama sunna, ama safar macsiya inuu noqonin kaa. Iyadoo macsiyada fuqahada ay si kala qaadeen safaru macsiya iyo safar oo macsiyadu kor isaga kolka hore safar macsiya maaha, laakiin cisyaanka xagga dhexda kaga yimid, yani cisyaanu fi safar uu noqdo. Kolka safarkuna waa qadarkee? Innaga culimadeenna waxay leeyihiin waa safarku waa inuu shaaficiyadu duuna marxalatayn waa inuuna noqonin, marxalatayn waa inuu noqdo, ilaa 83 iyo wax ka badan waa inuu noqdo kilomitr. Kabaabili oo kaliya imaka 80-kii 80 kama badnaba yaan u malay, soo ma? Qabri Bayax oo kale iyo laguma gaabin karo, Wajaalo oo kale, Wajaalo waa mise intee oo kale u noqon, ma 60 meel ma laguma gaabin karo, balse muqiimun baad ka tahay, laguma gaabin 83. Waka fi masaafadii waagi hore inaga loola jiray raggii dee masaafadaba hataa caamadaaba taqiina masaafada soo garamaysaan, gabdhahay ku masaafaysan jireen. Ilaah cilmigiisa si u yaqaana soo garamaysaan, gabdhahay ku masaafaysan jireen, gabadha intay kaxeeyaan oo ay kaxeeyaan bay keenayaan meel 83 kilomitr ah, halkaasay dee wadaad la doondoonan jireen. Waan dhibi jiray dee gabdhahan dhibi jiray oo lacag iyo geel baa la weydiin jiray ninka, dee miyaad la yaaban tahay? Kolkaasuu naf baaba haysay gabdhaha sheekh, soo naf ma ahayn, naf baa haysay. Kolkii gabadhii dee ninka intaasoo xoolo keen, intaasoo xoolo keen ayuu iskala carari jiray. Kolkaa masaafada innaga caamadeennaaba dusha ka haysaan uga jeedaa. Masaafada iminka weerar badan baa ku socdeen, laakiin waa masale saa mutlaq isaga ma aha oo la iskaga hadhayo. Waxay imika waxay yidhaheen masaafada iyo wax la yidhaaho qudbusare maydi tii ay imika ka sheekeeyaan muxaadaraadka kolkay dhigayaan, maxay yidhaaheen? Ya meherxad, meherxad. Anu meherxadka waxaan u haystaa inuu yahay ninkii oo gabadha ag jooga oo hoos loo mehersado, weligeedii oo ag jooga. Soo kaa meherxadku ma aha mise waa ku kale? Ya ma kan masaafada ma uga jeedaan? Daraganaaba masaafo ku wada dhashay seen odhanaysa ya. Sirtu soo kan ma aha meherxadku, kaas iyagu uga jeedaan, laakiin kan kale war waa lagu wada dhashay, baabkaa waan difaacanaynaa iyada, waan difaacanayna maragga.
Idinku soo islama qumana, laakiin hadda waxaa jirta haddii tu ka fiican baa jirta. Hadda mobilaa waa la wada haystaa. Gabadha haddaad doonto ama masaafayso ama hadda iminka si fiican bay reer dadka iminka yay sameeyaan. Gabadhii meel bay geysanayaan, kolkaasay waxay samaynayaan, odaygiibaa waxoogaa intaa loo diro yaa hibada keena, hibada unbay ka dayn lahaayeen. Hibada odaygu mahibuu bixiyaa, nikaax mahiba, wakaaladan baa laga qaadi lahaa. Kolkaasay odhan hibadii soo bixi. Intaan baa dhibku ka jira iminka, sida kale kala uu fiican tahay. Gabadhii intaa meel la dhigo unbaa la odhan masaladan waa dakhiile, masaafadan baa ii geysay, meelo kalean kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hibada unbay kolkaa ka daynayaanoo waxaa la odhan lahaa un wakaalada gabadha. Kolkaas isna wuxuu odhan waan idin hibeeyey, shaqadu halkaan bay ka taagan tahay. Meesha hibada unbaa waxaa lagu bedeli lahaa wakaala. Intaan baa lagu bedeli caama dadku maxaad moodaysa, wadaadkuna hibada unbuu hadda ka qaadi ogow ka qaadi, waa isla caamo un dadku maxaad moodaysaa haddaan cilmiga lagu dhaqmin isaga laftiisu caamo un buu isu bedelay. Ayib, taana waan ka baxay. Kolka waxaa weeye masaafada salaada lagu gaabinayo waa inay 83 wax ka badan noqotaa. Ujeedadu waa intaa. Baabu qasri salaati, salaada qasrigeeda hada maxad fi salaati salaad jamciguna waxay labada salaadood haddaa jamcu taqdiim tahay, jamcu taqdiim ta horaad horreysiin, hadday jamcu ta'khiir tahayna ta waqtigeedana haddaad doonto waad midkaad doonto horreysiin jamcu ta'khiirka, laakiin jamcu taqdiimka ta waqtigeeda horreysii, casarkana ka dambaysay duhurka, saasay noqon. Baabu qasri salaati, salaada qasrigeeda fi safari, safarka loo gaabiyo ma kala hadaan, qasriguna keligii buu noqon karaa. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga sheegay radia Allahu tacala canhuma qaala Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu yihi saxibtu rasuul lahi baa la saaxiibay sal alla ly slam, fa kaana wuxuu ahaa laa yaziidu fi safari calaa ragcatayn, laba ragcadood buu nabigu tukan jiray, laba ragcadood kama badin jiray nabigu, marka wuu gaabin jiray bay ka dhigan tahay. Wa saxibtu Abaabakarna waa la saaxiibay, wa Cumara waa la saaxiibay, wa Cuthmaanna waa la saaxiibay, kadalika iyaguna sidaan bay u tukan jireen, iyaguna sidaan bay u tukan jireen. Waxay ka dhigan tahay salaada khulafaa uraashidiinta iyo nabiguba qasrigaasay isticmaali jireen, jamcigana waa isticmaali jireen. Haddaad doontood awood kasta maad lahaatid, fitriguna saasoo kale weeye, adoo tukan kara hadda salaada dhammaystiri kara yaa haddana iska gaabina, waa ruqsa Ilaahay ku siiye subxaana watacaala, nicmo Ilaahay ku siiye wey hadiidi. Fitrigu waa saasoo kale, afurka inta lagu afuri kara hadda iyadana waa intaa in la eego 83-ka haddaad u safrayso maad afuri kartaa, laakiin haddaad xaadow gaari ama aad dhagax buur gaari, dhagax buur may iyadu waa dheer tahay, waaba 150 baaban u malayn haddaan 200 ku dhaweyn, soo saa maaha, way misa 160, ha waa sax. Iyagu kuwaas way fog yihiin, kuwaasoo kale iyo weeye safarada dhaadheerta, ila safar dheer buu iska noqonaya. Laakiin halkan imika dhagaxle iyo kolkaad gaadhaysa inta ka samaysiyo aan afuri waxba odhan. Salaada lagu afuri soonka safarka lagu afuri karaa waa safaru lqasri waljamci, taana saa u facay. Baabuljumcati, jumcada baabkeedii hada maxaati wey. Can Sahli bni Sacdin waxaa laga sheegay Asaacidiyi radia Allahu canhuma ana rajulan ana rijaalan baa tamaarow dooday, tabaaruu way doodeen fii mimbari maabaa laga dooday, sunica fii mimbari rasuulillahi bay ka doodeen. Mimbarka rasuulka doodara waxaa weeye maxaa laga sameeyey mimbarka rasuulku? Sidii buu taagan yahay iminka haddaad imika xarabka tagto way yara ilaaliyeen, wax u eg baa taagan, anuu dayna bedele garan maayo. Min ayi xuudin waaka su-aashu, laamaheebaa huwa uu isagu yahay, laamaha laga sameeyey ama geedka laga sameeyey waa geedkee? Faqaala wuxuu yihi Sahlun baa wuxuu yihi kolkii la weydiiyey min darfaa'i lqaabati, qaabadu waa beer weyn oo isugu yimaadaan biyo badan, togag badan, darfada halkaa ku yaallaa laga sameeyey. Darfada waxaa weeye geedkan gaaltirka la yidhaaho, gaaltirka sooma taqaanaan? Kaas weeye gaaltirka ee Sheekh Cabdisalaam iyo waagi hore uu dirgada masaajidku iska ahaadee, soo loox looxyo waaweyne soo dusha lagama saarin, wixii saaraa ilmanka soo dirgadaha barsaa ma saaraba imakadaba waa la yaqaanaa, waad garateen. Waqad ra'aytu rasuul Allahi baaraka sal slam qaama calayhi, isagoo dul istaagay mimbarkii, fakabara wuu kibaartay, wakabara naasu waraa'ahu wahuwa cala mimbari xaaluu ku sugan yahay, uma rafaca rakaca wuu rukuucay, fanazala wuu degay nabigu, fanazala alqahqara, kolkuu mimbarkii fuulay oo salaadii uu ku xidhay lafteedii mimbarkiibu ku xidhay, waana saddex darajo, waa saddex darajo, kolkolla laba darajo ahaa. Darajada labaad kolkaa taqaad laba tallaabo baad soo qaadi kartaa. Fanazala Laba darajo. Haddaba sidii buu samaysan yahay, haddaad tagta bal eeg, waad eegiba Ilahayna geeye. Qad ra'aytu rasuulallahi qaama calayhi fakabara, wuu kibaartay, wakabara annaasu waraa'ahu wahuwa cala almimbari, uma rajaca rakaca, wuu rukuucay, fanazala qahqaraa, qadaad qadaad buu soo daadegay, hal tallaabuu kusoo degaya ama laba tallaabo, xataa sajada fii asl mimbari, mimbarka guntiisiibuu wejiga dhulka dhigay, uu ku sujuuday bay ka dhigan tahay, ilan jidaarkuu xigaa mimbarku. Uma caada, wuu ku noqday haddana halkiibuu dib ugu noqday, xataa faraqa min aakhiri salaatihi, sidaabuu ku waday ilaa salaada aakhirkeeduu ka faaruqo. Kolle wuu fuulaya, kolle wuu ka soo daadegaya. Oo waa maxay? Muxuu fuulay usoo daadegay? Waa tacliim, salaada dadka wuu barayaa. Midka kale wuxuu tusayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkana wuu wada muuqdaa, ogow. Hal tallaabo iyo laba tallaabana inayna haddii la dhaqdhaqaaqo salaada waxba yeelinin badanka ka garanaysaa. Uma aqbala cala naasi buu soo qaabilay, faqaala wuxuu uhi: yaa ayuha naasu dadow, inamaa sanactu haada, waxaan u sameeyey lita'tamuu bi, inaad ugu dayataan, walitaclamuu salaatiina, inaad ogaataan. Ilaa ninka meel fog hadduu meel sare hadduu ruuxu ku tukado salaadiisa waa la arki. Nabigu badda si kasta nabigu dadka wuxuu u baray sala allahu alayh wali wasalam, xataa mimbarkaa bantay uu kolla fuulayay kasoo daadegayay, inay dadku nina ninka kale uusan masalada weydiinine, nin waliba uu nabiga salluu kamaa ra'aytumuni usalli uu yidhaahdo baa la doonayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin fasallaa, wuu tukaday, wahuwa isagu calayhaa, mimbarka isagoo ku sugan, uma kabara calayha, wuu ku kibaartay, uma rafaca, haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku kibaartay, uma rafaca, wuu ka kor noqday, wahuwa calayha fanazala, yani sujuuddii buu ka kor noqday, waxaa jeeda rukuucdii weeye, kolka hore wuu ku rukuucay, fanazala qahqara, qadaad qadaad buu yani nabigu usoo degay calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillahi bni Cumar haddana waxaa laga sheegay dheerya